Wakhtigan oo ay muddo gaaban ka dhiman tahay doorashada sanadkan ee ka dhici doonta dhammaan dalka iyo deegaanada dalkaba, ayaa waxaa magaaladani Jigjiga lagu soo gebagabeeyey tobabar ku saabsanaa habka codbixinta, tirinta iyo shaacinta natiijada doorashada, kaasi oo loo qabtay howlwadeennada doorashada oo laga soo kala xulay dhammaan degmooyinka deegaanka iyo afartan maamul magaalo, iyada oo tababarkani uu bixinayay xafiiska doorashooyinka qaranka Itoobiyana ay ahmiyadiisu ahayd in xubnahani howlwadeennada doorashooyinka loo bari lahaa habka iyo nidaamka codbixinta, tirinta iyo shaacinta natiijada, si ay iyaguna usii gaadhsiin lahaayeen goobihii ay ka yimaadeen, doorashaduna ugu dhici lahayd sidii ugu habboonayd. Waxaana warbixin kooban naga siiyey tababarkani madaxa waaxda xafiiska doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Abiib.
Maanta tababarka halkan mugta lagu qaadanayay labada cisho wuxuu yahay ahmiyadiisa koowaad geedi socodka codbixinta iyo codtirinta iyo natiijada ku dhawaaqida ama shaacinteeda ayuu ku saabsanaa. Marka howlwadeennada halkan ku shirsanaa waxay ahaayeen 68 degmo howlwadeenna ka yimiday iyo afar maamul magaalo dad laga soo xulay oo ka yimiday bay ahayn. Marka tababarka ay qaadanayeen, tababarkaas laftigiisa iyagu ay qaateen maalka halkan ay ku qaateen, casharadii ay qaateen inay hoos u dhaadhiciyaan oo moogtahay iyagu kuwa ka hooseeya ee goob doorashooyinka ay fahansiiyaan oo diyaar gareeyaan ayaa loogu talagalay.
Sidoo kalena xubnahani howlwadeennada doorashooyinka ee qaatay tababarkan ayaa waxaanu wax ka weydiinay cashirada ay ku barteen tababarkan, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Tababarkani mid aad u fiican buu ahaa, mid aad u wanaagsan buu ahaa, wuxuuna ku saabsanaa habka codbixinta, codtirinta iyo natiijo shaacinta ayuu ku saabsanaa. Tababar aad qaali ah buu ahaa, maadaama doorashadii hadda muddo bil ah naga ay ka harsan tahay. Howlwadeennada dhammaan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkan uu boordiga qaranka tababarka u qabtay, wuxuu ahaa tababar aad qaali u ahba. Marka tababarkan maadaama hadda gebagaba yahay, kii lagu shaqayn lahaa ee u dambeeyey buu ahaa. Marka mid aad u faa'iido badan buu ahaa.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 148 qof ayaa waxa uu qayb ka yahay howlaha uu xafiiska doorashooyinka qaranka dalkani Itoobiya uu ku gaadhsiinayo deegaanada dalka howlaha iyo nidaamka doorashooyinka.